QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhiga doonaa laba cashar oo isku lifaaqan hadduu Eebe xukmayo. Cashar waxaa la yidhaahdaa in account receivable, deyn kaa maqan ay soo xarooto. Casharna waxaa la yidhaahdaa ama tilmaan gaaraana waxaa la yidhahdaa in deyn adiga lagu leeyahay iska xareyso. Waxaad tegaysaa ta naga maqan baa horta soo qabsanaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay customer. Markaas customers markaa tagno, waxaan nahay bartaas way meesha deyntu kasoo xarooto. Waxaa la yidhahdaa receive payment, lacag bixin kusoo gaadhay. Click markaas lacag bixin kusoo gaadhay, cidda kaaga maqnayd ayaad markaas soo qabanaysaa oo ah Daa-uud. Markaas Daa-uud waxa markaas aan leeyahay waxaan ku leeyahay 1700 iyo 1791. Markaa 1700 ayuu bixinayaa, wuxuuna ku bixiyay juwanka 1234. Markaasi waxaan leeyahay "Macmiil, waad mahadsan tahay" ayaan ugu qoray. Markaasi markaan u print garanaya, waxaan odhanayaa inaan idhaahdo markaasi halkan tago print, dabeetana idhaahdo print. Markaas aan idhaahdo, aan markaasi halkan optionka sii doorto, dabeetana warqadii markaasi uga dhigo A4 ama A5, kolba kii ku habboon tahay. Halkaa idhaahdo A5 baan ugu daabacayaa, dabeetana okay idhaahdo, dabeetana okay si idhaahdo, preview aan idhahdaa. Markaasi hadda waxaad aragtaa inuu warqadan usoo baxaysa markaasi ninkii oo ah inuu bixiyey lacag dhan $1700 June xilligaas ayay ahayd. Cashirkeenani halkaas inuu nagu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.